Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muuqaalka kan waxaan rabaa inaan kula wadaago sir ka mida sirooyinka noloshan guud ahaan, bini-aadanka gaar ahaan, mid khusaysa. Waxa weeye su-aashu oo muhiima dadku inay isweydiiyaanna ay in badan dhacdo: qofka sida uu seexdo iyo qaabkuu yahay ma ka qeybbaa inuu mararka qaarkood qofkaa shakhsiyadiisa la fahmo? Ilaa waxaa jira luuqadda ama carabkan ku hadlaya marka laga yimaado luuqad kale oo ah muuqa iyo sida Ilaahay u sameeyey qofka, waxyaalo badan ay ka turjumayaan. Arrintaasna arrin cilmiyana weeye, ma ahan arrin layska dhahayo. Arrinkani waxa weeye arrin ku saabsan haweenka qaar, iyadoo aan la fiirin xalaal iyo xaaraam, laakiin nolosha kale la fiirinayo, ayaa waxaa la isweydiiyaa haweeneyda u seexata xabad xabad u seexata, haweeneydaasi ma waxay haysataa qudrad iyo awood ka duwan kuwa kale waxay haystaan, ama nolosha say ula dhaqantaa? Maxayse haweeneydaasi shakhsiyadeedu iyo dadnimadeedu tahay? Waa su-aalaha cilmiga iyo baaritaanka laysku weydiiyey. Kadibna maxaa soo baxay? Arrin cajiiba oo la yaab leh, aada iyo aadna asxaabta quruxda badan inay ugu fiirsadaan oo fahmaan waa muhiim. Dhaqanka haweeneyda waxaa laga inay tirahda maanta talow adaa laga warramayaaya, maxaa arrintaasi ku saabsan yahay ama xaggee loo wadaa arrinta aan kusoo dedejiyay? Marka waxaa cilmigu tilmaamay haweeneyda xabad xabad u seexata inay haysato shakhsiyad iyo karti, kartidaasoo ay ku diido wax kastoo ayada ay haysato khuseeya inay ka tanaashuso. Haweeneyda noocaas shakhsiyad xoog leh haysataa. Haweeneyda noocaasa xaqeeda kama tanaasusho. Haweeneyda noocaasa waxa iyadu haysata kama tanaasusho. Haweeneyda noocaasa xitaa hadday ku khaldan tahayba waxay noqotaa mid ku dhegan waxay iyadu aaminsan tahay ama waxay haysato nolosheeda, yacni saaxadeeda jooga. Waa haweeney qudrad ule weeye inay daafacato waxay aaminsan tahay, khalad iyo sax xagga iska dhig, laakiin waa haweeney diyaar u ah inay nafteeda u hurto nolosheeda. Waxaa la tilmaamay haweeneyda tan inay u dhimanayso wax kastoo ay haysato iyo mabaadi'deeda. Waxay kaloo haysataa kalsooni iyo dadnimo aada iyo aada u sarreysa oo waxay aaminsan tahay inay ku kalsoon tahay, haddii ay ka leexatana shakhsiyadeeda hoos inay u dhacaysa ay aaminsan tahay. Marka way ku dagaalamaysaa qadiyadeeda. Haweeneyda noocaana waa haweeney mararka qaarkood kugu khasbaysa oo kaa dhaadhicinaysa waxa ay aaminsan tahay, kana tanaasuli mayso. Waa haweeney hogaamiye ah, hoggaankeedaasna ku kalsoon iyo daatadeeda iyo nafteeda, inay shaqo kastoo haysa ka guulgaaraysana way aaminsan tahay haweeneyda noocaana. Sideedoo waxaa la tilmaamay haweenka si kastay u seexdaanba, seexad kastoo ay u seexdaan shakhsiyadeeda iyo dadnimadeeda ka turjuntaa. Oo cilmiga intaan arkay baaritaanka arrimaha ku sameeyey, khalad ama arrin xoogaa maaragtay haddii Alla ku run yahay fiicnayn oo lagu sifeeyey ma jirto. Haweeneyda xabad xabadka u seexata waa sida aynu tilmaanay. Midda midigta u seexata waxaa la tilmaamay inay tahay haweeney xanaano leh, haweeney caatifad leh, haweeney haddii Alla ku run yahay jecel shaqada, haweeney yacni hadba xirfad u keenta shaqadeeda. Haweeney ma ahan shaqada maanta berri u dibdhigaysa, waa haweeney energy badan haysata. Waa midda midigta u seexata. Sidoo kale midda bidixda u seexata kama yaraysato. Waxaa kaloo la tilmaamay midda u seexata mararka qaarkood dhinac iyo dhabar dhabar iswata, gacanta xagga dhigata, xagga dhigata qaarkood. Yacni waxaa la tilmaamay inay iyaguna haysato haweeney aan u baahnayn inay qof kale kaalmaysato, shaqo kastoo haysata inay kasoo baxaysaa lagu tilmaamay. Marka haweenka nooc kasta yihiinba waa la ammaanay. Cilmiga sharcigana waa ammaano islaamka, cilmiga bini-aadanka ee basharka ee tajribadana waa ammaanay, waxna kama sheegin. Marka adoo raga maxaad wax uga sheegaysaa, waxaa qiraysaa waa haweeneye, waa qiimaha nolosha iyo iftiinka. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobkan macluumaadka ee aadka iyo aadka xasaasiga inuu idin soo gaaray waa filaynaa. Baaraka Allahu fiikum.